Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, warar deg dega ayaan idin haynaa oo ay ka mid yihiin abaabulka Badbaado Qaran oo magaalada Muqdisho si xoogan hadda uga socda. Xaggee ayuu ka socdaa? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawaday. Dowladda oo hub casri ah soo degsatay iyo mucaaradka oo cabsi xoogan muujiyey, xoog dheeriya ayaan kugu hayaa. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray mucaaradka iyo kulan xasaasiya oo hadda ka socda Hotelka Jasiira. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan halkan ku wada faaqidno. Abaabulka Badbaado Qaran in la sameeyo ayaa hadda soo cusboonaatay, waxaana arrintan ay timaaday kadib markii saaxiibadii Madaxweyne Xasan ugu dhowaa ay ku biireen xisbiga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah dadka ugu taajirsan magaalada Muqdisho, 30 jir 30 milyan haysa, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif ayuu ku biiray, wuxuuna ka mid yahay dadkii Badbaado Qaran qaybta ka qaatay. Maxamed Xuseen Rooble waa joogyaa, Sheekh Shariif waa joogyaa. Waxaa la leeyahay Badbaado Qaran in la sameeyo waa waajib oo warka mucaaradka ficil loo bedelo. Kulan xasaasiya ayaa guriga Sheekh Shariif ka dhacay, wuxuuna u dhexeeyey Maxamed Xuseen Rooble, Mustafa Dhuxulo, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Sheekh Shariif iyo si lamid ah qaar kale oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kadibna waxaa la isla wada aaday Hotelka Jasiira, halkaasi oo ay shir kale ku yeelan doonaan xubnaha mucaaradka. Qodobka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo degsatay hub casri ah, waxaana taasi cabsi ay ku abuurtay xubnaha mucaaradka. Ha yeeshee dhanka dowladda waxa ay sheegtay in hubkan loo adeegsan doono dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, wax dhibaato ahna aan lagu gaarsiin doonin xubnaha mucaaradka. Aragtidaada, daawada, qaybta faaladan lagula wadaag. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku biiray kulan xasaasiya oo guriga Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh Shariif ka socda, taasi oo cabsi ayay ku abuurtay. Caawana kulan xasaasiya ayay leeyihiin xubnahan mucaaradka. Daawadayaal, aragtidiina la wadaaga, sideed u aragtaan xaaladaha ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeq-bixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta Ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu kasii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay-adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaaggooda iyo shaqada ay haayaan, waana ku garag taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta, aynoo furmo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan.